بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 12aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan ku jirnaa tobankii dhexe. Ilaahay soonkeenna iyo salaadeenna iyo cibaadadeenna ha aqbalo. Waxaan in badan sheegnay soonka markii laga hadlaya axkaamtiisa, waxyaalo fara badan oo kale oo soonka dhex dhacaya ayaa laga hadlayaa, sida qur-aankii akhriskiisii, sadaqadii iyo khayrkii badnaa. Casharadii u dambeeya waxaan uga soo hadalnay in ramadaanka ay sunno taho aada u fiican tahay in qofku deeqsinimadkii iyo waxbixintii uu badiyo. Waxaan casharkeennan maantay iyo dhowr casharoo ka dambeeya uga hadli doonaa fadliga uu leeyahay qur-aanka kariimka ah, gaar ahaan ramadaanka, annagoo axaadiid fara badan u banbixi doono qur-aanka fadligiisa ka sheekay doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisha ramadaanka ee la soo dejiyey qur-aanka kariimka la soo dejiyey, qur-aanka ayaa la soo dejiyey bishaas. Qur-aankaasi Ilaahay wuxuu leeyahay waa hanuun oo ummadda ayuu hanuun u yaho, waddadii saxda ku hagayaa. Wuxuu kaloo yahay qur-aankaasi waa xujooyin cadcad oo hanuun ah, wixii khayrka ahaa caddaynaya, haddana kala saaraya xaqii iyo baadilkii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan wuxuu ku tilmaamay inay tahay qur-aanka bishii lasoo dejiyey. Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa bishan Ramadaan ayaa laga soo dejiyey lowxulmaxfuudka oo samaa dunyaa la keenay. Kabacdi 23 sano ayaa bixasabi alwaqaa'ic, dhacdooyinka ayaa dhacdo kasta wixii u munaasaba lasoo dejinayey oo qeyb qeyb samada koobaad looga soo dejinayay. Marka bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay tahay bil aada u wanaagsan oo qur-aanka kariimkaah lasoo dejiyey. Intaasaaba sharaf ugu filan. Qur-aankana tilmaamahaas uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kabacdi sii sheegay. Ibnu Kathiir markuu aayaddan ka hadlayay wuxuu yidhi: yamdaxu allahu tacaala shahra siyaami min bayni saa'iri shuhuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa bisha Ramadaan, bilihii kale ayuu ka doortoo waxa weeye si goonyaha bishan Ilaahay uu u ammaanay, bian ikhtaarahu min baynihina liinzaali alqur'aani alcadiim. Wuxuuna Ilaahay ku ammaanay bishan inuu doortay oo bilaha kale ka doortay, uuna u doortay soo dejinta Ilaahay uu qur-aankii cadiimka ahaa, qur-aankii kariimka ahaa Ilaahay uu soo dejiyey. Sidoo kale waxa weeye Ilaahay wuxuu ku qasisay bishan waxyaala fara badan in oo kutubtii ilaahiga ahayd oo kale lasoo dejiyey ayaa maaragta noo imaan doonto. Imaamu Axmed binu Xambal kitaabkiisa Musnadka uu ku warinaya xadiis uu leeyahay, xadiis uu warinaya asxaabiga la dhihi jiray Waathila binul Asqac, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: unzilat suxufu Ibraahima calayhi asalaam fii awali laylatin min Ramadaan. Nabiyullaahi Ibraahim warqadihii la siiyey waxaa lasoo dejiyey habeenkii koobaad ee bisha Ramadaan ayaa lasoo dejiyey. Wa unzilat itawraatu lisittin madayna min Ramadaan. Towraadna waxaa lasoo dejiyey lixdii Ramadaan, macnaha markii lix ay ka tagtay bisha Ramadaan ayaa towraadna lasoo dejiyey. Walinjiilu lihalaatha casharata khalad min Ramadaan. Kitaabka leera Injiilo Nabiyullaahi Ciise Ilaahay uu siiyena waxaa lasoo dejiyey 13-kii bisha Ramadaan. Wa unzila alfurqaanu liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan. Kitaabka la yidhaahdo Furqaan ee kitaabka Nebi Moxamed oo qur-aankeenaana 24-ka Ramadaan Ayaa la soo dejiyey ayuu leeyahay Imaamu Axmed. Macnaha xadiidkaas uu warinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Marka bishan Ilaahay wuxuu u doortay inuu Qur-aanka Kariimka soo dejiyo iyo inuu kutubtii hore Ilaahayga aheed ee hore nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horeyday la siiyey, bishaana Ilaahay soo dejintooda u doortay. Waxa weeye bishan bil aad iyo aad u barakaysan. Ibnu Kathiir markii uu ka warramayey wuxuu cabiray cibaaro macnaheedu uu ahaa: unzila ashrafu lkutub biashrafi alluqaat calaa ashrafi arusul fi ashrafi albilaad bisafaarati ashrafi almalaa'ika. Wuxuu yidhi waxaa la soo dejiyey ashrafu lkutub, kutubta Ilaahay kii ugu sharafta badnaa oo ugu wanaagsanaa ayaa la soo dejiyey. Waxaana lagu soo dejiyey luqadaha jirta luqadii ugu wanaagsaneed oo Carbeed. Waxaana lagu soo dul dejiyey ashrafu rusul, rususha nabigii ugu sharafta badnaa, bisafaarati ashrafi almalaa'ika. Waxaa loo soo dhiibay malaa'igta Ilaahay malagii ugu sharafta badnaay oo Malaku Jibriil, biashrafi albilaad, bilaadda tii ugu sharafta badneed oo Maka iyo Madiine ayaa lagu soo dejiyey. Fii ashrafi alashhur, bilaha tii ugu sharafta badnayd ayaa maaragtay la soo dejiyey, oo bishii ugu sharafta badnayd ayaa la soo dejiyey. Ilaa maaragtay uu yidhi Ibnu Kathiir: fakamula min kuli lwujuuh. Qur-aanku wuxuu ka dhammaystirmay dhinac kastaba, dhinac kasta kaamil ayuu ka noqday, maadaama uu yahay Qur-aankii kitaabkii ugu sharafta badnaa, luqadii ugu sharafta badnaa lagu soo dejiyey, nebigii ugu sharafta badnaa ambiyada lagu dul dejiyey, malagii ugu sharafta badnaa loo soo dhiibay, wadankii ugu sharafta badnaa lagu soo dejiyey, bishii ugu sharafta badneedna lasoo dejiyey. Wuxuu yidhi fakamula min kuli lwujuuh, dhinac kasta ayuu Qur-aanku kaamil ka noqdo, ka dhammaystirmayuu yidhi. Marka bisha Ramadaan Ilaahay saasuu ugu tilmaamay Qur-aanka in la soo dejiyey, in oo Qur-aanka akhriskiisa la badyana aad ayay sunno u tahay, oo fadligii Qur-aanku uu u fiican yahay. Markaas iyadoo markasta sunno ay tahay Qur-aanka in la akhriyo, haddana waqtigaas aad in loo sii badiyo ayaa muhiima. Waxaa daliil noogu filan xadiidkii Bukhaariga ahaa ee Cabdullaahi bnu Cabaas uu warinayey. Wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa makhluuqa kan ugu deeqsisan. Hadda in badan ayaan soo sheegnay nabigu sifo kastoo wanaagsanba inuu qofka koowaad asagu ahaa, inuu ahaa kan ugu deeqsisan, inuu kan ugu geesisan, inuu kan ugu qurxoon, inuu kan ugu akhlaaq wanaagsan, dhinac kastaba uu ahaa. Marka nabigu dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa uu yidhi. Wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan, waqtiga uu nabigu ugu sii deeqsisan yahayna waxay ahayd bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa nabigu ugu sii deeqsisanaa. Xiina yalqaahu Jibriil, markii Malaku Jibriil uu nabiga la kulmo markaasuu aada ugu sii deeqsisanaa. Wa kaana yalqaahu fi kuli laylatin min Ramadaan, Malaku Jibriilna nabiga wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaanka ah. Fa yudaarisuhu lqur'aan, Qur-aanka ayuu la diraasay jiroo la aqri jiroo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil waxay isla aqri jireen maaragtay Qur-aanka Kariimka. Laba macnoba waa ixtimaashaaho, in maaragtay ay sidii subci u akrinayeen in labadooda midba qeyb uu dureerinayay. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayri min ariixi lmursala, uu ley Cabdullah bin Cabaas. Nabigu khayrka wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha oo aada u dheeraysa. Xadiis Bukhaariga wey. Marka wuxuu leeyahay Malaku Jibriil habeen kastuu nabiga u imaan jiray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Qur-aanka la akri jiray habeen kasta oo Ramadaanka ah. Marka waxaa noo cad bisha Ramadaan in Qur-aankii la badiyo sida ay u fiican tahay, in lagu dadaalo inay fiican tahay, in laga faa'iidaysto. Salafka waa sheegi doonaa xaalkoodu siduu ahaa Qur-aanka markii ay ku sugan yihiin. Waa u tegi doonaa salafka bisha Ramadaan siday Qur-aanka ku ahayn, muxaadaraadnaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Cabaas markuu ka hadlaya ana almudaarasata baynahu wa bayna Jibriil kaana leylan Yadullu cala istixbaabi alikhaari min atilaawati fi Ramadaana leyla. Wuxuu leeyahay akhriska oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Malaku Jibriil ay isla akrinayaan qur-aanka wuxuu ahaa habeenkii. Marka wuxuu xadiidkani tusinayaa qur-aanka in Ramadaanka weliba habeenkii aada akhriskiisa loo badiyo inay sunno tahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ibnu Rajab: fa ina alleyla tanqaticu fiihi shawaaqil wa tajtamicu fiihi alhimam wayatawaata'u fiihi alqalbu wallisaanu cala atadabur. Habeenkii waxyaalaha mashquulyaalka iyo shawaaqisha dhan ayaa go-aya oo qofka ka haraya, himadihii ayaa soo aruuraya oo qofka mashquul kale ma haysto, himadiisa dhan waa xaadir, qalbigiisa iyo niyadiisa waa xaadir. Waxaa qofka carabkiisa iyo qalbigiisaba ku kulmaya inuu qur-aanka ku tadaburo. Marka aad ayay u fiican tahay uu leeyahay bisha Ramadaan habeenkii in qur-aan akhriska la badiyo, aad iyo aad ayay u hagaagsan tahay oo ay u fiican tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, xadiidku wuxuu sidoo kale tusinayaa cala istixbaabi diraasati alqur'aani fi Ramadaana bilijtimaaci calaa dalik, inay sunno tahay bisha Ramadaan in qur'aankii maaragtay diraasadiisii iyo akhriskiisii Ramadaanka inay sunno tahay, iyo in la iskugu yimaado subacii iyo isla akhriskii iyo iska dhegeysigii iyo wada barashadii iyo wada akhrintii kulli qur-aanka Ramadaanka in la iskugu yimaado xoogga la saaro inay aada sunno u tahay ayay fiican ayaa fiican. Maxaa yeele nebigu keligiis waa akri karay, laakiin Malaku Jibriil wuu u imaanayo, way isla diraasaynayeen qur-aanka ayuu leeyahay xadiidku. Wa cardi alqur'aani calaa man huwa axfadu lahu. Waxaa kaloo qur-aanka si sunnahu leeyahay oo laga qaadanaya xadiidka qofku qof kasii aqoon badan inuu qur-aanka u bandhigo, iga dhegeysa uu yiraahdo ama uu kula subciyo Ramadaanka dhexdiisa. Wa fiihi daliilu cala istixbaabi alikhaari min tilaawati alqur'aani fi shahri Ramadaan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan oo noo cadaynaya inay sunno tahay in qur-aanka akhriskiisa la badiyo bisha Ramadaan, in aada loo badiyo. Maxaa yeeley habeen kasta ayaa Malaku Jibriil nabiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam, markaas ayay maaragtay isla akrinayeen qur-aanka. Marka qur-aanka inaan akhriskiisa badino oo aan ku dadaalno ayaa aada u fiican, maxaa yeelay ajarka aan ka helaynaahi wax la koobi kara ma ahan, wax la koobi kara ma ahano, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Salafkii iyo maaragtay haddaan tusaale ka soo qaadano, muxaadaro gooniya ayaan salafka uga hadli doonaa insha Allahu tacaala sida ay qur-aanka ku ahaayeen. Laakiin hadda muxaadaradeennan haddaan tusaalayaal dhowra kusoo qaadano, waxa weeye Qataadoo kale ayaa waxaa la warinayaa taabicigii ahaa sida uu qur-aanka u badi jiray bisha Ramadaan. Qur-aanka aad ayuu u badi jiray, qur-aanka ayuu akri jiray. Sidoo kale Imaamu Zuhri haddii Ramadaanku uu soo galo wuxuu dhihi jiraa layidhi: fa inamaa huwa tilaawatu lqur'aan wa itcaamu طacaam. Bisha Ramadaan hadday soo gasho wuxuuba dhihi jiray Imaamu Zuhri, bishaan waa waqtigii qur-aan akhriska iyo waqtigii masaakiinta la quudi lahaa oo dadka gaajoon la caawi lahaa. Waxa weeye waqtigaas cibaadadaasaan ku gooni yeelayaho Ramadaankii markii laga soo tago tanaan waxa weeye si gooniya xoogga usii saaraya hu dhihi jiray. Marka bishaani waa bil qur-aan akhris, waa bil Ilaahay dikrigiisa in la badiyo ay tahay si uu Ramadaankaagu dhinac kastaba uga kaamiloobo. Maxaa yeelay qofku markuu gaajoon yahay wuxuu ku tadaburi karaa ama uu ku fakari karaa ama uu dhadhami karaa macnihii qur-aanka ayaa caloosha maran kugu caawinaysaa inaad ku fakartid oo ku tadaburtid. Sidoo kale Cabdirasaaq waxaa laga warinayaa wuxuu leeyahay Sufyaan Thawri wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaanu taraka jamiica alcibaada wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Haddii uu Ramadaanku soo galo cibaadada kaloo dhan oo sunnooyinka ah, macnaha cibaadada kaleu ka tagi jiray, macnaheed waxa weeye sunnooyinkii kaloo faraha badnaa, ma ahan salaadii iyo soonkii iyo kuwaas, ayagu waa lama taabtaan. Hadda waxa weeye waa waxaan hadda sheegaynaa waa khayrkii oo la badsado, laakiin arkaanta kuwa ah oo rukniyada ah haddii aad taabatid oo ka tagtid waxbaba maxaaba kaa hagaagayaba. Sunnooyinkii kaloo faraha badnaa uu soonka waqtiyada kale samay jiray ayuu u kaadsan jiruu leeyahay Sufyaan Thawri. Marka markii Ramadaankii la gaaro soonka waxyaalaha sunnooyinkaahu badi jira waxaa ka mid uu leeyahay qur-aanka, wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aan. Dadow aan ka faa'iidaysano qur-aanka. Qur-aanka wey kan maalinka qiyaamo noo shafeecayaa, qur-aanka wey kan maalinka qiyaamo Aan dareemi doonaa fawaa'idda uu leeyahay qur'aanka wey kan maalinka qiyaamo qof kastaahi uu Mahdi doonaa. Waxa weeye wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Xadiid saxiixu Muslima weeye. Wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War qur'aanka aqriya, maxaa yeeley qur'aanku maalinka qiyaamo ayuu imaanayaa asagoo dadkiisii u shafeecaya, asagoo dadkiisii u ergeynaya, asagoo dadkii aqri jiray, ku tadaburi jiray, raaci jiray, ku dhaqmi jiray, asagoo caawinaya, asagoo garab taagan ayuu imaanayaa huu leeyahay. Bisha Ramadaanna waa sii gooniyo. Hadda bisha Ramadaan markii aad gaajoon tahay iyo markaad dharagsan tahay bal u fiirso. Haddii aad doontid inaad cibaadadii ku fakartid, iskuma dhowa. Markii qofku uu gaajoon yahay, fakarkii iyo dhadhamintii cibaadada ayuu leeyahay. Qur-aankii marka waxaa u suurtoobaysa qofku inuu rakiso, inuu aada u dhuuxo ayaa u suurtoobaysa, inuu wax badan ka akriyo. Laakiin mar hadduu dharagsan yahay qofkii, caloosha iyo ta buuxsado uuba hurdo u baahanaya, waa hurdu u baahanaya. Inkastoo hadda waayahan sida loo sooma aa moodid soonkiiba xikmadiisii inay meesha ka baxday. Xikmadda soonku waxay ahayd in la gaajoodo oo waxa weeye caafimaad la helo oo qulubtii ay jilicdo. Laakiin hadda waxaa moodaa wixii oo bilaha kale la cuni jiray ka badan ayaa hal mar la isku dhiftaa. Marka qur-aanku maalinka qiyaamo wuu shafeecayaa dadka raaca, dadka ku dhaqma, dadka ku camal fala, dadka maaragtay dhuuxa, dadka ku tadabura. Maalinka qiyaamo wuu u shafeecayaa. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa garanaysaan xadiidkii kale oo mashhuurka ahaa, xadiidkii Bukhaariga ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa inkugu wanaagsan qofka qur-aanka barta, dadkana sii bara. Waxa weeye bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka barashadiisa, waa bishii sii baridiisa, waa bishii subaca, waa bishii xifdiga, waa bishii iska dhagaysiga, waa bishii ku dadaalidda, waa bishii waqtiyada waxyaalahaaga kaloo sudhooyinka iyo cibaadooyinkaaga kale aad inta soo yaraysid aad ka faa'iidaysa laheed ee sahay qaado laheed, adigoo ku daysanaya Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Jibriil calayhi salaam, mucalimkii rasuulka, siday bisha Ramadaan qur-aanka ugu subcinayeen, siday qur-aanka usoo bandhigayeen, siday qur-aanka iskula diraaseynayeen. Adigoo ku daysanaya bisha Ramadaan ka faa'iideyso, bisha Ramadaan ka faa'iideyso. Waxa weeye Caaisha radiallahu canha bisha Ramadaan qur-aanka waxa weeye way akri jirtaa la yidhaahdaa. Bisha Ramadaan maalin kasta gelinka hore o dhan waxa weeye qur-aankaas ayay akri jirtay oo ay daldali jirtay. Waxa weye waxaa kaloo laga warinayaa Sufyaan Zabid Alyamami, ninka la yidhaahdo Alyami: idaa xadara Ramadaanu axdara almasaaxif wa jamaca ilayhi asxaabahu. Haddii Ramadaanku uu soo galo, wuxuu soo dhaweysan jiray kitaabka qur-aanka, qur-aanka ayuu soo dhaweysan jiray, asxaabtiisa iyo saaxiibadiisna wuu isku keeni jiray. Qur-aanka hal akriyu dhihi jiray bisha Ramadaan, bisha Ramadaan. Maxaa yeeley dadkaasi waxay dhadhamiyeen qur-aanka, maaragtay macaanida uu leeyahay ayay dhadhamiyeen, qur-aanku waxa uu yahay ayay dhadhamiyeen. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maceeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka hanoo maceeyey. Ilaahay hanaga dhigo dadkii qur-aanka raaca taako taako iyo maaragtay dhan kastaba qur-aanka dadkii raaca Ilahay hanaga dhigo. Dadow, qur-aanka aan ku dadaalno oo bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano. Wax u dhigma qur-aan Ramadaan la akriya ma jiraan. Qur-aanka Ramadaanka akhrinaysid iyo siduu kugu faa'iidey badan yahay iyo siduu kugu fudud yahay, wax u dhigma ma jiraan. Markii aad Ramadaankii soontid oo aad salaadii gudatid oo waajibaadkii xagga aad dhigatid, cibaado aad qabatid, Ramadaanka waxa ugu fadli badan qur-aanka inaad usoo jeesatid, qur-aanka inaad usoo jeesatid. Haddii ramadaanadii hore qur-aanka aad ka tagtay oo aadan fiirin, ama aad marya laba furtay, ama aad kitaabka kala bixisay, ama aadan wax weyn ka akrin, ama aad hal mar khatintay, ama aad laba mar khatintay, hadda ka isbedel, Ramadaankan ka faa'iideyso. Lama oga inaad Ramadaan kasta gaaraysid, lama oga in Ramadaan kasta kusoo marayo. Qur-aanka la saaxiib Ramadaanka, qur-aanka saaxiibkiis noqo, qur-aanka saaxiibkiis noqo, shafiican liasxaabihi, si aa u gashid Dadka uu maalinka qiyaamo u shafeecayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco. Ilahay hanaga dhiga ahlu qur'aan, kuwa ku daysada nebigoodii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhriskiisa keliyana ma ahana, kuwii ku camal faloo raaco rumeena Ilahay hanaga dhigo. Intaas ayaan kusoo koobaya casharkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.